Kalfadhigii 35aad ayaa si rasmiya uga furmay golaha wakiilada Somaliland, kaasoo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Baashe Maxamed Faarax, uu ku wehelinayo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland, isagoona ay golahu ka soo noqdeen fasaxii 40-ka cisho ay ku maqnaayeen. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa. Geesta kale waxa uu sheegay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Baashe Maxamed Faarax in maalinta Isniinta guddoomiyaasha golaha wakiilada ay wada kulmi doonaan, isagoo mar kale amuurtaasi ka hadlayna waxau idhi. Sidoo kale wuxuu sheegay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Baashe Maxamed Faarax in ay golaha ku soo biireen saddex xildhibaan oo cusub.
10-ka guddoomiye ee guddiyada beri 9-ka waxaa rabnaa fadhi inay shirguddoonka la yeeshaan. Marka guddoomiyaasha joogana waxaa ogaadeen beri 9-ka qolada maqan message ha loo diro. Fadhi waa inoo xidhan yahay, waa inoo Isniinta haddii Ilaahay.